Assalaamu calaykum. Abu Cabdillaah Cuthmaan binu Cafaan al-Umawiy al-Qurashiy wuxuu ahaa khaliifkii saddexaad oo ka mid ahaa khulafaa'u raashidiinta. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa 10kii iyagoo nool loogu bishaareeyey jannada. Wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee qaatay diinta Islaamka. Waxaa lagu naanaysi jiray Dhinnuurayn, maxaa yeelay wuxuu guursaday laba gabdhood oo uu dhalay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Cuthmaan binu Cafaan radiallaahu canhu wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo u hijrooday ardulxabasha si uu u badbaadsado diintiisa. Kadibna waxaa raacay muhaajiriintii intooda kale. Intaas kadibna wuxuu hijradiisii labaad u hijrooday Madiinatulmunawara. Cuthmaan binu Cafaan radiallaahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ahaa nin uu nebigu sala allahu calayhi wasalama aad ugu jeclaa xishoodkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqan wanaaggiisa iyo maalkiisii uu ku bixin jiray u gargaaridda muslimiinta awgii. Wuxuuna nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey jannada, wuxuuna u sheegay inuu dhiman doono isagoo shahiid ah. Waxaa Sayidunaa Cuthmaan binu Cafaan radiallaahu tacaala canhu wa ardaahu loo dhiibay khilaafadii Islaamka kadib shuuradii iyo kulankii ay sameeyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii uu geeriyooday Sayidunaa Cumar binulkhadaab radiallaahu tacaala canh sanadkii 23aad ee hijriga. Waxay Sayidunaa Cuthmaan binu Cafaan khilaafadiisu jirtay ku dhowaad 12 sannadood. Waxaa Cuthmaan binu Cafaan radiallaahu canhu xilligiisii la qabtay waxyaabo fara badan oo ay ka mid ahaayeen jamcintii Qur'aanka Kariimka ah iyo ballaarintii Masjidulxaraam iyo weliba masaajidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaana xilligiisii la furtay waddamo badan oo ka mid ahaa waddamada caalamka, sida Armeniya iyo Khuraasaan iyo Karmaan iyo Sijistaan iyo weliba Afrika iyo Khubrus. Sidoo kale wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dhisay ciidankii badda ee muslimiinta si uu xeebaha waddamada muslimiinta uga ilaaliyo weerar kaga yimaada Baysantiyiinta. Niskii labaad ama qaybtii labaad ee khilaafadii Sayidunaa Cuthmaan binu Cafaan ayaa waxaa soo baxay dhacdooyinkii fitanta ahaa sanadku markuu ahaa sanadkii 35aad ee hijriga. Waxayna dhacdooyinkaas ugu dambayntii sabab u noqdeen inuu ku shahiido Sayidunaa Cuthmaan binu Cafaan radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Waxayna dhacdadaas oo uu ku shahiiday Sayidunaa Cuthmaan binu Cafaan dhacday maalin jimco ah oo taariikhdu ay ku beegnayd 18-ka bishii Dilxija, isagoo xilligaas cimrigiisu jiray 82 sano. Waxaana lagu aasay qabuuraha Baqiic oo ku yaala Madiinatulmunawara radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu Sayidunaa Cuthmaan radiallaahu canhu ku dhashay Taa'if, balse waxaa kaloo la sheegaa inuu Mako ku dhashay 6 sannadood kadib sanadkii Caamul Fiil ama sanadkii maroodiyaasha. Wuxuuna ka dhashay Bani Umayata binu Cabdishamsi binu Cabdimanaaf, kuwaasoo dhammaantooda ka mid ahaa kuwii ugu waaweynaa hogaamiyaashii Quraysh. Aabbihiisa Cafaan wuxuu ilmo adeer la ahaa Abi Sufyaan ibnu Xarb. Hooyadiisana waxaa la odhan jiray Arwa bintu Kurays. Waxay hooyadiisa aabbihiisa u dhashay isaga iyo walaashiisa Aaminata bintu Cafaan. Markii uu aabbihiisa geeriyoodayna waxay hooyadiisa guursatay Cuqbata ibnu Abi Mucayt al Umawiy alqurashiy, waxayna u dhashay 3 wiil iyo hal gabar, kuwaasoo kale ahaa Waliid binu Cuqba iyo Khaalid binu Cuqba iyo Camaarata binu Cuqba iyo Ummu Kalthuum bintu Cuqba, kuwaasoo Cuthmaan binu Cafaan radiallaahu canhu walaal ku ahaayeen dhanka hooyada. Cuthmaan radiallaahu canhu hooyadiisu waxay ahayd mid muslimad ah, waxayna geeriyootay xilligii uu isagu hayay khilaafadii Islaamka. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii u qaaday qabrigeeda, balse aabbihiisa wuxuu geeriyooday xilligii jaahiliga. Cuthmaan radiallaahu canh xilligii jaahiliga wuxuu ahaa nin sharaf leh oo maalqabeen ah, wuxuuna ka mid ahaa kuwii ugu xikmadda iyo caqliga iyo garashada sarreeyey Quraysh.
Wuxuu ahaa nin weligiisa noloshiisa aanan sanam u sujuudin, sidoo kale weligiisa khamriga ma uusan cabin xilligii jaahiliga iyo markii uu soo islaamay kadibba. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad u garanayay macaariftii Carbeed ee jaahiliga oo ay ka mid ahaayeen abtirsiinyada iyo mahmaahyada iyo akhbaartii ama taariikhdii ayaamaha. Wuxuu u safray Shaam iyo Ardul Xabasha, wuxuuna la soo dhaqmay dadyow kale oo aanan Carab ahayn, kuwaasoo axwaashooda iyo horumaradooda uu ka soo bartay waxyaabo aysan garanaynin dadkii kale ee qoomkiisa ahaa. Wuxuuna ihtimaam gaar ah siin jiray ganacsigii uu ka dhaxlay aabbihiisa, wuxuuna hormariyey dhaqaalihiisa ilaa uu ka mid noqday raggii ugu waaweynaa Bani Umaya oo makaan iyo sharaf ku dhex lahaa Quraysh dhammaanteeda. Wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo aad u gacan furan, wuxuu qoomkiisa dhexdooda ku kasbaday darajo iyo maxabbo iyo kalgacayl aad u fara badan. Waxaa xilligii jaahiliga lagu naanaysi jiray Abaa Camr, balse markii uu guursaday Ruqiyata bintunabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo ay u dhashay wiilkiisii Cabdullah, waxay muslimiintu ugu yeeri jireen Abaa Cabdallah. Wuxuu Cusmaan radiallahu canhu soo islaamay isagoo cimrigiisu uu jiray 34 sano, xilligaasoo uu dacwada gaarsiiyey Abibakar Sidiiq radiallahu canhu, isagoo ku yidhi: "Wayxaka yaa Cuthmaan, wallaahi innaka larajulun Xaazim." Wallaahi Cusmaanoo, adigu waxaad tahay nin adag oo xaqa iyo baatilku uusan isaga darsamaynin. Cuthmaanoo, sanamyadan ay caabudayaan qowmkaaga miyaysan ahayn dhagxaan aanan dhego iyo indho midna lahayn, oonna waxba dhibi karin oon waxna tari karin? Wuxuu Cuthmaan radiallahu canhu ku yidhi: "Balaa wallaah, wallaahi waa sida aad sheegtay." Kadibna wuxuu Abuubakar radiallahu canhu ku yidhi: "Kani waa Muxamed binu Cabdullah, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala risaaladiisa ugu soo diray dhammaan khalqigiisa. Cuthmaanoo, miyaadan u imaanaynin oo aadan ka dhagaysanaynin farriintiisa?" Cuthmaan wuxuu yidhi: "Nacam." Kadibna wuxuu la kulmay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Yaa Cuthmaan, ajib illaaha ilaa jannatih, fa innii rasuulullaahi ilayka wa ilaa jamiici khalqih." Cuthmaanow, Alle subxaanahu wa tacaalaa ajiib, wuxuu kugu yeerayaa jannadiisa. Anigu waxaan ahay rasuulkii Alleh oo loo soo diray adiga iyo dhammaan khalqigiisa. Cuthmaan wuxuu yidhi: "Markii aan maqlay hadalkiisa, wallaahi kama aanan labalabaynin oo isla markiiba waan islaamay. Washahidtu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabdullaahi wa rasuuluh." Sidaas ayuu Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu uga mid noqday min assaabiqiina alawwaliin, ama dadkii ugu soo horreeyey islaamka. Markii uu Madiine yimid, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arkay in Madiine ay ku yar yihiin oo ay adag tahay in la helo biyaha macaan. Sidoo kale waxaa jirtay ilabiyood oo ku taallay Madiino agteeda oo lagu magacaabi jiray Ruuma, oo uu iska lahaa nin ka mid ahaa Bani Khifaar. Ninkan ayaa ceelkan biyihiisa ka ganacsan jiray oo dadka ka iibsan jiray. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkan ku yidhi: "Ma igaga iibinaysaa ilabiyood ku dhex taalla jannada?" Markaas buu wuxuu ninkii oogu jawaabay: "Rasuulkii Ilaahayow, aniga iyo ciyaalkayga ishaan waxaan ahayn ma haysanno." Kadibna warkaas ayaa wuxuu soo gaaray Cuthmaan binu Cafaan. Markaas buu Cuthmaan radiallahu canh ceelkii ninka uga iibsaday 35,000 oo dirham. Markaas buu intuu nabiga sala allahu calayhi wasalama u yimid ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, anigu haddaan kugu wareejiyo, ma ku helayaa ninkaas wixii aad ugu ballan qaaday?" Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: "Nacam." Kadibna wuxuu Cuthmaan radiallahu canhu ku yidhi: "Waxaan ku wareejiyey muslimiinta." Ceelkaas wuxuu ku yaallaa Madiino agteeda, ilaa iyo maantadan ma aysan gurin biyihiisa. Waxaana lagu waraabiyaa beeraha ku yaalla agagaarkiisa oo lagu magacaabay magaciisa, waxaana gacanta ku haysa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Sacuudi Carabiya.
Wuxuu Cuthmaan ahaa nin boos ku lahaa Cumar binulkhadaab agtiisa xilligii uu isagu hayay khilaafadii Islaamka. Hadday dadku ay doonaan in ay Cumar binulkhadaab wax weydiistaan, waxay amarka ka dalban jireen Cuthmaan ama Cabdiraxmaan binu Cawf. Haddii labadooda aysan amarka bixin karinna, waxay ka dalban jireen Cabbaas. Booska uu Cuthmaan ku lahaa Cumar agtiisa wuxuu ahaa booska wasiirka oo kale. Waxaa riwaayadaha qaarkood ku soo arooray in isagu uu ahaa qofkii Cumar binulkhadaab u soo jeediyey diiwaanka iyo in uu qoro taariikhda. Markii uu Cuthmaan la wareegay khilaafadii Islaamka, waxba kama uusan bedelin siyaasaddii Cumar ee ku aadanayd dhaqaalaha. Xilligiisuna wuxuu ahaa xilli ay aad u barwaaqaysanaayeen muslimiinta. Markii uu Cuthmaan khilaafadii la wareegay bilowga sannadkii 24aad ee Hijriga, muddo hal sano oo kaamil ah waxba kama uusan bedelin wilaayadihii uu horay u magacaabay Cumar binulkhadaab. Intaas kadib ayuu wuxuu ku dhaqaaqay inuu qaarkooda sidooda ku daayo oo qaarna uu ka casilo xilalkooda. Wuxuuna isku shaandhayntaas u samaynayay hadba sida ay xaajadu tahay, isagoo la showrayay saxaabada. Wuxuu xilligiisa ku dhaqaaqay inuu mideeyo wilaayadaha qaarkooda oo uu isku daro, kuwaasoo uu u arkayay in ay ku jirto maslaxada muslimiinta. Wuxuu wilaayadii Baxrayn hoos geeyey Basra. Sidoo kale wuxuu wilaayadihii Shaam qaarkood ku daray qaarka kale, taasoo ay sababtay in ay dhinteen wilaayadaha qaar madaxdooda iyo qaarkood oo dalbatay in ay iska casilaan shaqooyinkooda. Wuxuu Cuthmaan binu Cafaan radiallaahu canhu noloshiisa guursaday 8 xaas, kuwaasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala ka siiyey 16 carruur, kuwaasoo 9 ka mid ah ay wiilal ahaayeen, halka 7 ka midna ay gabdho ahaayeen. Wuxuu islaamnimadiisa ka hor guursaday Ummu Camr bintu Jundub Addawsiya, waxayna u dhashay Camr iyo Khaalid iyo Abaan iyo Cumar iyo Maryama. Intaas kadibna wuxuu guursaday Faatimata binti Alwaliid Almakhzuumiyati Alqurashiya, waxayna u dhashay Waliid iyo Saciid iyo Ummu Saciid iyo Camr, kaasoo ahaa wiilkii ugu weynaa Cuthmaan carruurtiisa. Xilligii islaamka ka horna waxaa Cuthmaan loo yaqaanay Abi Camr. Markii uu islaamay kadibna wuxuu Cuthmaan radiallaahu canhu guursaday Ruqiyata bintu Rasuul sala allahu calayhi wasalam, waxayna u dhashay wiilkiisa Cabdullaah, kaasoo geeriyooday isagoo aad u yar. Waxaana Cuthmaan radiallaahu canhu islaamnimadiisa kadib loo yaqaanay Abi Cabdullaah. Markii ay Ruqiya radiallaahu canha ka geeriyootayna wuxuu guursaday Ummu Kaltuum bintu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, oo iyana ahayd gabadhii labaad ee gabdhihii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Balse Ummu Kaltuum carruur uma aysan dhalin. Markii ay Ummu Kaltuum ka geeriyootayna wuxuu guursaday Faakhitata bintu Ghazawaan, iyana waxay u dhashay wiilkiisii Cabdullaahi al Asqar, kaasoo isaguna geeriyooday isagoo aad u yar. Sidoo kale wuxuu guursaday Ummulbaniin bintu Cuyaynata bintu Xisni Alkhatafaaniya, waxayna u dhashay wiilkiisa Cabdulmalik, kaasoo isaguna geeriyooday isagoo yar. Sidoo kale wuxuu guursaday Ramlata bintu Shaybata bnu Rabiica, waxayna u dhashay Caaisha iyo Ummu Abaan iyo Ummu Camr. Sidoo kale radiallaahu canhu wuxuu guursaday Naa'ilata bintulfuraafisata Alkalbiya, iyana waxay u dhashay gabadhiisa Maryama markii loo eego riwaayada Ibnul-Jawzi iyo Ibnu Sacad. Waxay dhacdooyinkii fitanta bilowdeen niskii labaad ee khilaafadiisa radiallaahu canh, taasoo ay sababaheeda ka mid ahaayeen barwaaqadii dhacday xilligiisa iyo isbeddelkii ijtimaaciga ama isbeddelkii bulshada ee dhacay xilligiisa, iyo soo bixiddii ay soo baxeen jiilal cusub oo aanan ahayn jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, iyo weliba dib u soo daahiriddii casabiyada iyo dhaqamadii jaahiliga. Sidoo kale asbaabihii fitnooyinka waxaa ka mid ahaa dhagaradii munaafiqiinta iyo heliddii ay heleen dad iyaga dhagaysta. Qofkii madaxa ka ahaa fitnooyinkaas oo maleegayna wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Saba, kaasoo Yahuudi ahaan jiray balse islaamnimada sheegtay xilligii Cuthmaan binu Cafaan. Waxay qaarkood ku dhaqaaqeen in ay Cuthmaan binu Cafaan ku hareereeyaan gurigiisa. Markii ay darnaatay ahlulfitanka arrinkooda iyo handadaaddii ay handadayeen amiirka, waxay saxaabadu isku dayeen in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ay ku difaacayaan amiirka. Balse Cuthmaan binu Cafaan ayaa ka joojiyey oo ka diiday, isagoo ogaa in ahlulfitanku ay doonayeen isaga oo keliya. Wuxuuna amray in cidina aysan seef u qaadanin in ay isaga difaacdo, iyo in aanan isaga dartiisa hal qofna loo dilin. Allaha ka raali noqdee wuxuu nacbaystay inuu muslimiinta isku difaaco, balse taa beddelkeeda wuxuu jeclaystay inuu naftiisa iyaga ku difaaco. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.